Asalaamu calaykum ahl alkheer. Su-aal muhiima xalay idiin soo dhigay. Maantana waxaan ka hadli doonaa qeybtii saddexaad ee maseerka. Su-aashaas dadku way iskaga qoslaayeen, qof u fiirsato wuu yar yahay, wuu yar yahay. Waxaa idin dhahay, ninku markuu wax jecel yahay wuu isqurxiyaa, gabadhuna markii la furo way isku soo jeesataa, way isqurxisaa. I know waa fun, maaragta, ii sheeg, laakiin ninkii caqli leh meel fog uu wax ka fiirinaya, meel fog uu wax ka fiirinaya. Madharka ama aragtida, maxay ahayd, waxyaabaha ugu waaweyn oo jacaylka oo ku leh effect waa aragtida, waa aragtida. Waay badankeen u badi inaan dhinacaas ku xunnahay, wiil iyo gabar. Qofka markuu guursado wuxuu jecel yahay, wuxuu u maleeyaa for life waxaan inuu iska leeyahay. Science ahaan, jacaylku, rabidda nooca anaga naqaano, waxay ku dhammaataa 18 bilood. Hormoonka ku saabsan 18 bilood uu ku dhammaadaa. Diinteenna fiirisay u macaan tahay, waxay ku leedahay mawaddo iyo Raxmo. Waayo mawaddo iyo Raxmo waa hormoonaad aan dhammaanayn. Akhlaaqday soo gelayaan, quruxday soo gelayaan, meel kastay soo gelayaan, laakiin rabiddan waalida ah cumrigeedoo dhan waa 18 bilood. Dad badan arrintaas scientific ahaan uma yaqaanaan, naxtin waayo. Marka jacaylkaas waalida ah waa inuu isku bedelaa mawadda iyo raxma, qiimo, value, akhlaaq, ixtiraam xad dhaaf ah. Maaha qofkan inaad iska haysatid, inaad saa rabtid uga xanaaqaysa ama saa rabta ugu qaylinaysa ama saa rabtid ka samaynaysid, mase qofkan waa ku jecel yahay, fariiso, kac, yeel aad dhehaysid. Berri markuu rabitaanka saas u badan uu dhammaado, kuuma haayo qiimo uu kula sii joogo, sababtoo ah hadday value aada leedahay ama haddaa qiimo leedahay, jacaylka kuleylkiisa markuu joogo waad lahaan lahayd. Dadka marka waa react gareena, qofkii isbedelaya, alla qofkii isbedelayay, hal cunug markaan u dhalay sidu maahane, kan maahane. Arrinta ayadoo biology ah na way dhacday, adigana wax fiican siima dhiganin oo gafuurkaa taagaysa. Hadday wax yar dhacaan, labada dhinacna way ku dhacdaa inuu qofku aad isku mahadiyo. Markuu qofkani uu og yahay inuu jecel yahay, wuxuu u maleeyaa jacaylkaas inuu sii jiraayo. Absolutely not. Bani aadan kuma dashan kartid. Siduu weatherka isku bedelaya, hawada siduu isku bedelaysu bani aadamku isku bedelaa. Maanta wuxuu nacaa, wuxuu uu jeclaa maanta ma jecla. Wuxuu shalay support garaynayo maanta ma support garaynayo. Xaaladii isbedeshay. Marka bani aadan gacantaada kuma jiro, isbedbedelkiisana wuu badan yahay. Yaa wax alle wixii mustaqbalkaaga ku anfacayo projecta laga dhigtaa, meel sii dhigo. Akhlaaq ku anfacda, wanaag ku anfaca, qurux ku anfacda, meel dhig. Markaa isqurxinaysid, yaa ku arkaya, yaa kuu jeeda maaha. Waa inay dhaqan noo noqotaa, dhaqan inay noo noqotaa waay. Quruxdana maaha waxaa iska waalinayso, lacag isgelinaysid maaha. Kii awooda saasaa sameeya, laakiin caraf yar, macaan yar, maaragtay, hadal macaan, suuro macaan, wax yaroo mataqaanaa ummaddaas aa uga duwantoo lagugu soo xiiso. Adoo xanaaqsan inaadan hadlin, ama markii lagaa maarata aa xadgudub dareentid inaad iscelisid, aa si nidaam la gadaal uga hadashid. Qofkaas wuu ujeedaa, waa kii uu naago kale la hadla, wuu ujeedaa akhlaaqda uu haysto. Bani aadanku xaalad markuu uu ku jiro, xaaladihii hore uu la barbar dhigaa. Markuu qof wanaagsan guriga joogo, si kasta noloshu ha noqoto, waxaas macaani guriga jooga ah waxay u tahay mastaradii qiyaasta. Qof kastuu adiga kaa dib barto ama uu guursado, mastaraddu waa adiga. Hadday qofkaanu degan tahay, qof maasha Allah ha tahay, adiguna aa qaylooley larara ahayd, bismillahi raxmaan raxiim, wax macaankaanaaba ujeedaaye. Marka adiga waxaa tahay mastaradii uu wax kasta ku qiyaasanayo. Wax kasta qiyaasteeda zawjadiisii koowaad uu ka qaadanayaa. Meelaha ay la'dahay aynan haysanin, qofkii leh waa la qurxan yihiin. Meelaha ay haysatana muu xaajiyadeeda waxaanba ka fiican uu taagan yahay. Marka su-aashii shalay, ya dadka caqliga leh oo weliba aad iyo aad iyo aad ay u yar yihiin, way usii fiirsadeen say xaaladooda wax uga qabtaan. Dadka hadda always hadalka u haysto, mataqaanaa, qosol qosol iyo haa iyo kan iyona muruur ilkiraam ay hadalka mareen. Qofka caqliga leh hadalka wuu process gareeyaa. War hadalkan maxaa loo yiri? Yaa lagu yiri? Hadafka ku jira muxuu ahaa? Natiijadee kala bixi karaa? Marka videogii shalay la dhahay, nimanka markay wax rabaan way isdhashdhashaan, kaala arag asoo caraf badan oo kanoo faraxsan u baxaa oo labisan u baxaya, rabidaa haysa.
Gabadhuna markii la murugeeyo, la naco, la furo, isjafjafe kale arag inay tahay, ummaddana inay tusisay rabtaa, inay wax ku heshana way rabtaa. Hadalkaas meel fog ka fiiri, xaaladdaa ku jirtana ka xisaabtan. Commentiyada qaarkood inaad qortid kuuma qalanto ee naftaada wax ka bedel, caqligaagu garab ha kuu noqdo.